Walaaca laga qabo haysashada hubka sida xun wax u gumaada ee Iiraan ayaa isa soo taraya, iyadoo si weyn looga shakisan yahay inay Iiraan gaadhay wakhtigii ay awooddeeda la tashan lahayd, iyadoo cidna aan waxba iskaga tirinayn. Weerarkii ay Israa'iil ku qaaday muddo haatan laga joogo 8 maalmood ayaa waddamada reer galbeedka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya waxa ay ka lahaayeen laba ujeedo oo waaweyn. Qorshaha koowaadna waxa ay ahayd in la bartilmaameedsado goobaha Iiraan ay ku samayso hubkan casriga ah ee nukliyeerka, kaasi oo cabsida ugu badan ku abuuray waddanka Israa'iil, iyada oo farta wadnaha kaga haysay habsamaynta hubkan sida xun wax u gumaada ee Iiraan meesha uu marayo iyo xilliga uu dhammaan karo. Iiraan waxa ay leedahay goobo ilaa dhowr iyo toban gaadhaya oo lagu bacrimiyo hubka kan uranium-ka laga sameeyo iyo agabka kala duwan ee loo baahan yahay marka la doonayo in la sameeyo hubka sida xun wax u gumaada, kuwaasi oo aan la ogeyn qaarkood meesha ay ku yaalliin iyo qorshaha ka dhex socda. Balse bartilmaameedka ugu weyn ayaa ahaa goobaha ku dhow magaalada Tahraan ee la isla fahansan yahay, iyada oo ay yihiin goobahaasina kuwo si weyn loo adkeeyo ammaankooda. Bartilmaameedsiga goobahaasi weerarku keliya toqotada kuma hayn ee ujeeddo labaad ayaa jirtay, taasi oo ahayd in la ogaado Iiraan awoodda ay leedahay iyo gantaalaha ay ridi karto, gantaalaheedu sida ay u geysan karaan waxyeello iyo meesha ay gaari karaan. Labadii tijaabo ee reer galbeedka iyo Israa'iil ay iska kaashanayeen ayaana waxaa ka soo baxay natiijooyin aanay ku farxin. Ta koowaad ayaa ah Iiraan waxa ay haysataa gantaalo tiro badan, kuwaasi oo burbur xooggan geysan kara. Gantaalka ugu xawaaraha dheereeyaana waxa uu gaari karaa in ka badan 2500 oo kilomitir. Tanina waa fariin Maraykanka si cad ugu socota, iyada oo beegsan karta dhammaanba fadhiisimada uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Natiijada ka soo baxday ujeeddadii koowaadna, Aqalka Cad oo habeennimadii xalay ahaa war qoraala soo saaray ayaa waxa uu sheegay Iiraan inay leedahay awood xooggan oo khatar ku ah Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana lagu sheegay warkan ka soo baxay Aqalka Cad inay Iiraan haatan haysato agabka loo baahan yahay marka la doonayo in la sameeyo mid ka mid a bambooyinka hubka sida xun wax u gumaada, iyadoo hogaamiyaha waddankaasi Cali Khamiini haddii uu amro in la sameeyo hubka nukliyeerka ay qaadanayso 2 toddobaad oo keliya. Waa odoroska uu sameeyey waddanka Maraykanku, balse maaha xog rasmiya oo ka soo baxday waddanka Iiraan. Ilwareedyo kuwaasi ka soo horjeeda ayaase sheegaya in Iiraan ay haatanba haysato afar ka mid ah bambooyinka hubka sida xun wax u gumaada, taasi oo ay horeba ugu guulaysatay samayntiisa, balse ilaa iyo haatan aan la tijaabin. Balse waxa ay dagaalkan ku muujisay cudud lama filaana, iyadoo labadii ujeedo ee ay reer galbeedka iyo Israa'iil lahaayeen ay ka soo baxeen fariimo aanay filaynin oo aan fariir ku abuuray iyo inay dagaalka dib uga joogsadaan. Falaqeeyayaasha siyaasadda Bariga Dhexe iyo milatariga ayaa sheegaya in Iiraan haatan ay haysato hubka nukliyeerka, haddii aanay haysanna ay ku samaysan karto 2 toddobaad gudahood, taasi oo muujinaysa inay ku guulaysatay gebi ahaanba hadafkeedii. Weeraradii Israa'iil iyo reer galbeedka oo taageerayana ay kaga jawaabeen cudud lama filaan ah oo aan la yaraysan karin. Haddii Maraykanku uu ku dhaga adaygo inuu soo afjarona, dunida oo dhan u horseedi karta dagaal aan la ogeyn wakhtiga uu dhammaanayo. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa qasnayd maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ay qisooyin la yaab leh ku duugan yihiin, iyadoo oo kufsi wadareed magaaladaasi ka dhacay uu sababay xaalad ilaa iyo haatan xal loo laayahay, taasi oo iska hor keentay laba deegaan hoosaad oo markii hore ku midaysnaa jabhadda Laascaanood ka arrimisa. Waxaana ay ku eedaynayaan burbur iyo kala furfur xooggan inay ku wadaan Puntland iyo Somaliland, kaasi oo ah qorshihii ay ku jeexeen magaalada Nairobi Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Laba deegaan hoosaad oo ku midaysnaa jabhadda tan ayaana haatan ay si weyn u dhex taallaa xiisad ilaa iyo haddan xalkeedii la la'yahay, taasi oo ka dhalatay hablo loo geystay kufsi wadareed iyo dhallinyaro mudaharaadaysay oo rasaas loo adeegsaday. Tanina waxa ay sababtay in la bedelo taliyihii ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood, iyadoo taasina ay xiisad kale oo siyaasadeed sii dhalisay. Firdhiye oo ah hogaamiyaha jabhadda labadii bilood ee ugu dambeysayna ku maqnaa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa si halhaleela dib ugu soo noqday magaalada Laascaanood maalinimadii shalay ahayd, iyadoo ujeedkiisa ugu weyne uu ahaa xiisadda tan sidii uu u dejin lahaa, xaaladdan sida looga heshiiyo amase 24kii wiil loo keeno sharciga hortiisa. Inay rajo la'aan tahayna waxaas muujisay Fahiimo Quuje oo ka mid ah dadka caanka ah ee magaalada Laascaanood ku sugan, sida oo kalena ka soo jeeda deegaankaasi. Waxaana ay si beertaabasho leh ula hadashay deegaankeeda.
iyada oo sheegtay inay halgankii ay ku soo jireen haatan hungo ka taagan yihiin. Waxa ay isku hayaan iyo sida isfahamkoodu uu usii kala fogaanayona waxa ay sheegtay inay mid guuldarro u ah deegaankan tahay. Hadalka Fahiima ayaana waxa uu muujinayaa, iyada oo muuqaal toosa ka tibinaysay barteeda Facebook, in ay rajadu yar tahay sida looga heshiin karo xiisadda tan. Garaadada ayaa ka muquurtay arrintaasi iyada oo aanay ku sugnayn Laascaanood haatan. Firdhiye ayaa ku dadaalaya se sidii uu xiisadaasi usoo gebagabayn lahaa, inkasta oo rajada lagu soo afjari karaa ay yar tahay. Haddaba saameyn intee le'eg ayay ku leeyihiin Somaliland iyo Puntland? Hore waxa ay jabhadda Laascaanood ugu eedeysay Hargeysa iyo Garoowe inay ka dambeeyeen nin lagu dilay deegaankaasi, taasi oo ay fariin khaldan ka bixinayeen magaalada Laascaanood si aan loogu kalsoonaan nabadgelyadeeda iyo jabhadda halkan ku sugan bidqabkeeda. Balse arrintaasi ayaa waxba kama jiraan noqotay. Markii la raadiyey, dabagal iyo baadhisna lagu sameeyey, ayaa waxaa la helay in ay isla jabhadda ka soo dhex baxeen raggii ninkaasi dilay. Falkan kufsi wadareedka ah ee haatan ka dhacay Laascaanood waxaa fuliyey dhalinyaro deegaankaasi ka soo jeeda, iyada oo aanay wax lug ah ku lahayn Somaliland iyo Puntland. Balse way jiraan qorshe ay heshiis ku yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Ciro, kaasi oo ah in la isu furo isu socod, sida oo kalena la joojiyo colaadda iyo kala fogaanshaha dadka Soomaalida ah, iyadoo wixii heshiis lagu yahay la wada ilaashanayo, wixii lagu kala aragti duwan yahayna la isku ixtiraamayo. Balse haatan burburka iyo iska horimaadyada jabhadda magaalada Laascaanood ka dhex taagan ayaa waxa uu salka ku hayaa in aanay goonni u taagnaan karin degmada Tanbariga Sool ku taalla haddii aanay ku tiirsanayn Hargeysa ama Garoowe. Taasina waxa ay ku yeelanaysaa saameyn weyn oo keenaysa inaanay isbixin karin. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Afrika ee waddanka Mareykanka ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna ay Somaliland ku sugnaayeen wafdi heerkoodu sarreeyo oo uu sarkaalkani ku jiro, kuwaasi oo booqasho ku tegay marsada caalamiga ah ee Berbera, sida oo kalena ay kulamo yeesheen madaxda sare ee Somaliland. Sarkaalkan ugu sarreeya ciidamada Afrika ee waddanka Mareykanka ayaa waxa uu wadaa safarro tabliiqiya, kuwaasi oo ay ku wehelinayaan diblomaasiyiin kale oo ka socda waddanka Mareykanka. Haddaba Mareykanku muxuu kala hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Maxay tahay se fariinta ka timi waddanka Soomaaliya ee muujinaysa dibica iyo hadallada beerdulucsiga leh, taasi oo Somaliland ku socotay? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda. Mareykanka ayaa waxa uu geeska Afrika ka wadaa qorshe uu ku kala hufayo waddamada dowladnimada u qalma iyo inay waddan sii ahaadaan iyo kuwa aan u qalmin, sida oo kalena uu xulufo kaga samaysanayo xooggan, iyadoo adduunku uu ku loolamayo meelaha istaraatiijiga ah sida Somaliland oo kale. Ayaa Washington waxa ay go'aansatay inay Jamhuuriyadda Somaliland noqoto waddanka 55aad ee kusoo biira qaaradda Afrika, waxaana ay wadaan haatan diblomaasiyiinta iyo saraakiishan ciidan ifafaalihii iyo sifooyinkii lagu rumayn lahaa riyada 34 sannadood ay soo lahaayeen shacabka Somaliland, taasi oo la filayo sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025 in waddanka ugu horreeya uu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsado muddo dhowr iyo 70 sannadood ah. Markii ay isfaham buuxa gaadheen waddanka Mareykanka Somaliland, ayaa waxa uu bilaabay waddamadii xulufada diblomaasiyadeed uu ahaa Somaliland iyo Mareykanka ee qorshahan ka taageeri lahaa inuu iyagana isku xidh ka sameeyo Somaliland iyo Itoobiya oo heshiis is-afgarad leh, sida oo kalena la filayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu dhowaan halkaasi tago. Ayaa waxa uu Mareykanku ka dhex samaynayaa dhexdhexaadin dhinaca qorshahooda ah iyo isfaham sidii ay qalinka ugu wada duugi lahaayeen iyaga oo wada jir ah kuna qanacsan heshiiskii is-afgarad, iyadoo ay jiraan qodobo laysku fahmi waayey ama ay ka yimaadeen su'aalo aan haatan laga jawaabi karin. Waana sababta uu Genaraal Michael ula kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, isagoo Mareykankuna eeganaya danihiisa diblomaasiyadeed iyo istaraatiijiyadeed ee uu ka leeyahay Somaliland, ayaase waxa uu doonayaa waddamo xulufo ah oo si wada jir ah Somaliland u aqoonsada, kuwaasi oo ay Itoobiya koow ka tahay. Waxaana uu ka odayeynayaa sidii ay Somaliland iyo Itoobiya isu fahmi lahaayeen, sida oo kalena ay u yeelan lahaayeen cilaaqaad xooggan, heshiiska is-afgaradna qalinka loogu duugi lahaa oo uu noqon lahaa heshiis rasmi ah oo ay labada dhinacba ku reeyaan. Somaliland ayaa 34 sannadood in halgankeedu uu midho dhalo ku faraxsan, halka ay Itoobiya iyo Mareykankuna ku faraxsan yihiin danahooda gaarka ah iyo maslaxadaha ay ka leeyihiin Marinka istaraatiijiga ah ee ay ku taallo Jamhuuriyadda Somaliland. Si walbay ahaataba, safarkan diblomaasiyadeed ee uu hogaaminayo Genaraal Michael oo ah sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Africom ayaa waxa uu noqonayaa mid uu ku soo maray wadamada Kenya, Somaliland, sida oo kalena haatan Itoobiya ku dambeeya, iyadoo uu dhammaanba salka ku hayo danaha uu Maraykanku ka leeyahay iyo sidii uu isfaham iyo xulufo diblomaasiyadeed ugu abuuri lahaa noqoshada waddanka 55aad ee qaaradda Afrika iyo gogol xaadhka Washington. Soomaaliya ayaa iyaduna beddeshay luuqadii diblomaasiyadeed ee ay kula hadli jirtay Somaliland maalinimadii shalay, waxaana ay sheegtay Soomaalidu inay midnimada, khayraadka iyo wadajirka wada ilaashato oo ay wada hadal diyaar u yihiin, sida oo kalena doonayaan Somaliland iyo Soomaaliya inay mid sii ahaadaan. Xukuumadda talamaroorsiga ku jirta wakhtigeeduna gebagabada ku dhow yahay ee uu hogaaminayo Xasan Maxamuud ayaa labadii sannadood ee ugu dambeysay dagaal aan nasasho lahayn kula jirtay Somaliland, balse hadalkan baroorta iyo beerdulucsiga u muuqda ayay xeeldheereyaashu sheegeen inuu yahay mid Soomaaliya danta oo u run sheegtay ay ka keentay iyo diblomaasiyadeedii oo soo afbeeshay. Somaliland oo qarka u saaran inay waddan madaxa bannaan noqoto 34 sannadood kadib, iyo iyada oo aan waxba laga weydiinayn tallaabadaasi, ayaa haatan si cad ugu muuqda, inkasta oo ay muddo indhaha ka lalinayeen, iyadoo ay si cad indhaha ugu arkeen in aanay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho waxba ka qaban karin. Taasina hanjabaadii iyo cagajuglayntii looga bartay labadii sannadood ee ugu dambeeyey ayay meesha ka saartay, oo waxa ay sameeyeen isdhuldhig iyo beerdulucsi hadallo ay ka muuqdaan, balse dhinaca Somaliland ayaanay wax jawaab ah ka helin